Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan howlo shaqo ku gaaray magaalada Walaweyn ayaa waxa ay ka warbixiyeen arrimaha ay u yimaadeen degmadaasi Walaweyn iyo waxyaabaha ay ka qabteen. Mahad Axmed Cali Sheekeeye ayaa warkaani inooga soo diray halkaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha ay usoo gaareen degmada Wanlaweyn iyo halka ay wax u marayaan, wuxuuna bayaaniyey inay wadaan kulamo ay la qaadanayaan qabaa'ilada degan degmada Wanlaweyn si xal waara looga gaaro dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Wanlaweyn.
Weli saysan la wada socotaan safarkii uuna ku koynay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, wafdi ku socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadiri madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka koobanaya wasiire, xildhibaana iyo saraakiil, oo ujeedsho aan rogan mase meel intan koyan hayti arrimo ku saabsan dib u heshiisiin iyo hagaajinta maamulka iyo dhanka meel raay saasoo kale si lan hagaajiyahay dhinaca amniga iyo wasaaradda maaliyadda oo kale ka socota dhinaca meel si lan hagaaji lahay xanaanka maaliyadda degmadan. Way waa maalintii afraad weli maynin socda kulamadii una la weel dhadaani guud ahaan bulshada ka nool degmada Wanlaweyn. Sidiisan wada ogdin maybaa meelun ku dhiyay dhibaatooyin oo shaqaaqooyin oo dhinaca qabaa'ilada ah. Markan si xal ku deera wayba nagatay inaynu kulamo la weeldhano, waqti badanna la qaadan qabaa'ilada oo degan may leedahay degmadan Walaweyn. Welina kulamada hasanin socda, saasoo kale mayba shirar la qaaday laamaha amniga iyo saasoo kale ciidamada oo nabad ilaalinta guud ahaan Soomaaliya ku caawiya nabadgelyada oo ka sugan Walaweyn, Baledogle iyo saasoo kale ciidanka AMISOM. Weli maybaa si wanaagsan ninka socda kulamadii, ilaa ay hata meel wanaagsan wala nin marahayaan. Alxamdulilah, dhibaatooyinkii dhii hata may leedahay rogsadeen. Bulshadana wayba weli may leedahay aaraadii aruuryahayna sidii lanka helo lahay halwaara degmadan oo lanka hagaajiyi lahay, maadaama wala ku dhiwal bulshada dhatee ku dhiyan hayaan. May waajib inay odayaasha dhaqanka, nabadoonada, salaadiinta dhammaan lala kulama, markaas ku dibna una may leedahay aragtida dowladda walaa iyo si wallan sax. Markan si wanaagsan ninka socota wasaaradaha si shalduun oo socdeen oo ku mid ah hagaajintii iyo dhismaha ciidan daraawiish oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed leeyahay in la ka dhisa degmada Wanlaweyn. Isaas oo kale dhaqaalaha horey lanka qaadan jiray degmadan oo hay dhaqaala si qaab daran lan aruuriyo mise gacmo sharci darre la ka qaadaa oo in dhaqaalahaas la aruuriyay ee wasaaradda maaliyadda oo mandate ay wal kasto dhaqaale la qaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qaado aniya hamaran iyanantii hagaajida iyo saas oo kale ani may leedahay in sheegada ee maamulka deegaankan oo ah qabashooyin iyo ku jiraan ani la hagaajiyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sidoo kale soo hadal qaaday inta Walaweyn ay joogaan ay booqan doonaan goobaha danta guud ee loogu adeego bulshada sida iskuulada iyo cisbitaalada, si loo fuliyo talooyinka iyo tusaalooyinka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Markan dhammaantii si wanaagsan ninka socota iyagoo la fulay awaamiirta ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, talooyinshii iyo tusaalooyinshii iyagoo la wada mayba may leedahay si wanaagsan ninka socda kulamadaas. Wayna ku mid ataa booqashooyinkii iyo madaxweynaha amray shaqooyinka in bulshada may leedahay meelaha iyo rogan lankaseeda adeegana la deersiyey. Saas oo kale maybaan kurgalahaynay xaaladda waxbarasho, xaaladda caafimaad, adeegyada bulshada iyo saas oo kale may leedahay mashaariicda ku socda deegaankan ani la ogaada oona kormeerka ka samey doona dhammaantiyo. Markan safar oo may leedahay si rasmi ah una tanka roogna waan sii socon doona insha Allah muddooyinka hata socdana weli la sii roogi doona. Way bulshada Soomaaliyeed iyo si gaar ah bulshada Koonfur Galbeed aan sheegana in may leedahay qalaasii jari hata may leedahay meel fayl walning marahayan insha Allah taala una rajay doona in muddo dhowna ha gabagabay doona. Markaas ku dibna waajibaadkii dowladda lagu fuli doono si guud inta bulshada reer Walweyn oo may leedahay xaqiiqdii ee dad eedan nabad jeel, dad ku shaqeeya amniga iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada eedan ka amaanaan. Wayba rajay doona insha Allah taala aniyo sida may leedahay iyo nabadan jeelin nabadiyona hangnagada doonto iyona gacantiyo ninsiyan may leedahay eedan ka mahadsanyiin.
Una anka baaqana may leedahay kulley bulshooyinka kale mise shakhsiyaadka kale oo aaminsan anay may leedahay weli koynana wayn ka baaqana in miiska wada hadalka la wada fadheeda, wada hadalkaasna walwalba laka dhamaayo kor. Markan iyadan maasinyin insha Allahu tacaala dee waa nii la socdo doontaan wal kasta corona siin soo siyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.